Laga helayo dalka Liibiya ayaa sheegaya in ugu yaraan 107 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur laga soo badbaadiyey koox afduub ugu haysatay tuulo ku taal koonfur bari ee dalkaasi Liibiya. Afhayeen u hadlay waaxda dambi baarista ee magaalada Benghazi ayaa sheegay in qaar ka mid ah tahriibayaashan afduub loo haystay muddo 7 bilood ah, iyaga oo markii hore qorsheynayay inay Yurub ku galaan tahriib. Dhammaan dadkii lasoo badbaadiyey ayaa lagu wareejiyey hay-adaha ku shaqada leh dadka sida sharci darrada ah kusoo gala dalka Liibiya. Dalka Liibiya hadda waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, oo dhowaan gaarsiiyey madaxweynaha dalkaas dhambaal uu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Liibiya, waxayna isla soo qaadeen arrimaha ay labada dal iska kaashan karaan xilligan la joogo. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii hore ee Oktoobar ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso in ka badan 100 muwaadiniin ah, kuwaasoo ku xayirnaa gudaha dalka Liibiya. Dadka la soo celiyey ayaa markii hore qaab tahriiba ku galay Liibiya si ay uga sii gudbaan qaaradda Yurub, iyaga oo qaarkood ay gacanta u galeen kooxaha burcadda ah ee dadka ka qaata lacago madax furashada ah. Sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, celcelis ahaan inta u dhexeysa 2500 oo qofood ilaa 3000 oo qof ayaa ku dhinta ama lagu waayaa badda sanad kasta. Sanadkii 2023-kii xogtu waxay muujinaysay in tirada guud ee dadka la la'yahay iyo dhimashadu ay gaarayso 2652 qof.